Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabtayda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaanba, saacad kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelka Amiirad Khadra Podcast. Sheekadani waxay daba socotaa sheekadii odaygii 11-ka beri gurigayga hortiisa u taagnaa Laytal Khadarka, maalintii Jimcaha ahna ii keenay ubax isagoo sidaa. Okay, maalintii Jimcaha haddaan dib usii baadhay, anigu waxaan moodayay inuuba 9-kii iyo dheeraad keliya yimi, midhaa 4-tii iyo rubiba buu yimi. Markii hore Jimcaha oy maalintii ciidda tahay oona subaxiisa sii aragnay, oon ku idhi, "Maxaad gurigeyga ka hor qabanaysaa?" Uu yiri, "Dee meesha Laytal Khadar baan u taagnaayo, Laytal Khadar baan ku sugayayo." Dee waa kaason ana isidhi, odaygan yaray dee waa oday yaroo midhaa iska Laytal Khadar sugayay, oo qalbigaygii saafa uga dhigay. Waa kii 4-tii markaan restaurantiga Turkiga aadnay, cashada u aadnay, 4-tii iyo rubi waa ninkii ubax sida sidaan horeyba idinku sheegay. Waanu ka maqnayn guriga, waanu soo noqonay, ayuu 9-kii iyo barhkii haddana guriga dib ugu soo laabtay isagoo isla ubaxii sida. Guriga markii laga furi waayey, odayga wuu iska noqday. Anigu waxaan u qabay inaanu dib dambe usoo noqonaynin oo uu sidaa ku tegay. Odaygu midhaa maba tegine, odaygan waxay ka go-an inuu ubaxa ii dhiibo, ubaxa inaan ka qaado oo ii dhiibo ayaa ka go-an. Anna mar waan ka maqnaa Jimcihii guriga, markan kalena waan ku talagalay inaanan furin oonan ka qaban ubaxaas. Adigu yaana war idinku daalina, Sabtidii haddana 7:20 markay ahayd, anoo fadhiga iska dhex joogo, waa ninkiio dhaydhaydhay, albaabkii lasoo garaaca. Kaameradii baan furay. Awal kamerad gambaleelkayga markii lasoo garaaco intaan ordaan fag ka siin jiray ama daloolka ka fiirin jiray. Odaygan suu meesha u yimi, aniga dhan cabsi cabsi. Jimcihiina ubaxa markaan arkay laka wasuusnaabaabay u dhacay, soomaad garan, oo taleefonka ilaa aan eego oo qofka taagan aan eego oon ogaado qofkuu yahay kamaba furaba, soomaad fahmin. Waan eegay, mise waaba odaygii. Waan yaabay, waxaan iri, "Maxay tahay odaygan Jimcihii laba jeer yimi? Haddii uuna waayey, muxuu isaga tegi waayey?" Markan waxaa la socda bahal jukulaata ah oo intaa adigu aan dherarka ku qiyaasay oo purple ah, boxkeedu baa la socda, warqadna gacantuu ku sitaa. Markan albaabkii iyadana waanu ka furi weynay oo waanu ku dhagaysanay oo sidii baanu eegay oon kaamirada uga daawanayay. Kabacdi markaanu ka furi weynay uu arkay inaan albaabkii laga furaynin, odaygana wuxuu go-aansaday markan, maadaama ubixii laga qaban waayey, inuu meesha dhigo guriga. Odaygan waxaa ka go-nayd inuu ubaxa ii dhiibo. Wuxuu saddexda jeer usoo noqnoqonayay ubaxa marha kaa qaado oo albaabka ha furto. Aniga reasonka uu lahaa iyo dantuu lahaa ilaa hadda maan fahmin, laakiin xoogaa laka wasusnaa weeyo, wax laga shakiyo lagana boqo weeyo. Odaygaas mar hadduu yiri meesha Laytal Khadar baan isaga taagtaagnaa, dee aan okay idhi. Waxa uu haddana u imanayo isagoo weliba naag wata. Markii koowaad keligiisu ahaa, mar labaadkii naag buu wataa, indha shareeran, gloves gacmaha ugu jiraan, daba taagan oo saa u eegaysa oo marba gambanaysa oo jarjaraynaysa. Adigu yaana war idinku daalinaya, odaygii ubixiibuu meeshii dhigay, jukulaatadiina wuu dhigay, warqad uu "Assalaamu calaykum" ku qorayna waa wuu ku daray. Markuu ku daray uu baxay. Anigii yaa ba'la ii keenay. Subxaanaka yaa cadiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Saddex qul walle iyo saddex qul cuudu birbal falaq iyo saddex qul cuudu birbanaas baan iskaga akhriyey. Ereyadii baan horta iskaga bilbilay. Habeenkii ma taaban, ubixi bartii buu yaalay. Aroortii markuu waagu baryay baan kacay, iskoob baan qaaday, iskoobihii baan ku xaaqay. Anuu marka ubixii waan ku xaaqay, meesha waa wado dheer oo cabaar lasii soconayo. Markaan ku xaaqay, ku xaaqay, ku xaaqay, adigu markii dambe wuu iga daadaatay. Waxaan isiri waxaan daadaadanayaba markaa xaaqdi daadaadanaya ama effect kale idiin keenaa. Aduu intii daadaadatay waa xaaqay oo balkoonahan ka tuuray, laakiin ubaxii yaryaraayay ka daadaatay. Ma shukumaan ii yaalay baan soo qaaday, shukumaankii baan ku qaaday, bac baan keenay, waan ku dhex riday. I don't know, dee anigu ma taaban, laakiin shukumaan baan ku qabtay bahalkii, bac baan ku riday, kadibna qashinkaan geeyey. Marka meeshaa waxaa jira oo laka wasuusnaa ay tahay, odaygan maxay tahay reasonka uu saddexda jeer ula soo noqday inuu ubaxa ii dhiiba ah? That's the point aan anu idin weydiinayo. Ubaxan maxaa ku jiray? Ubaxan muxuu watay? Odaygan waxay kaga dhigtay inuu ubaxa ii dhiibay. Odaygana waa dadka saaxiriinta ah ee xidigaha wax ka sameeya.
Odayaal waxaa jira baa la yiri xidigaha wax ka sameeyo, waana kuwa extremistiga ama maqli jirta. Reer walba iyo diin walba extremist soo male. Waa extremistiga khatarta ah, khatarta very dangerouska. Marka odaygan horta meesha danbuu u imanayay 11-kaa berina danbuu, 11-kaa berina danbuu meesha u imanayay oo u taagnaa. Laakiin anugu waxbaba kama fahmin, codkiisana ma maqlaynin oo afkoodu ku hadlayay luqadooda. Marmar buu erey yaroo Ingiliisho fog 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 strong camera baan marka maqlay, wax Ingiliish u eg ah, soomaad garan. Marka odaygani dan buu lahaa, dantii ayuu xus yiri naagtan way ku ogaatay. Ereygii ahaa waxaa layga raacina every single day, maxaad meeshan u timaadaa? Haddaan odhan lahaa, "Brother, maxaa meeshan ka qabanaysay maanta?" ma ogaadeen. Wuxuus odhan lahaa maantay ku aragtay, hadda markay guri ka soo baxday bay ku aragtay. Laakiin wuxuu ogaaday every single day markaan ku iri inaan ninkan la socday dhaqdhaqaaqiisa oon aan ogaaba inuu ninkani meesha imanaya 11-kaa beri. Meeshan gambaleelka ahna wuxuu dareemay inuu camera yahay, soomaad fahmin. Marka anyway, ninkani reason buu meesha u yimi, reasonkaasoo ahaa naagtan iska madoobee oo iska aamusay, walaal waxna sirxaana tusin oo sharkiisana mooti oo ummadda Islaamka oo dhan sharkiisa mooti. Ninkaasi qof islaana hadduu arko, waana nin islaan oo garhku halkaa joogo, Afghanistan, Iiraani, Bakistani, adigu Yahuudi dee luqadda bartay Carabiga maybe inuu jiro oo uu yahay. Kolay labadii tin ee dhaadheeraa ma lahayn, koofiyad ballaadhan oo madow oo oon yarayn oo tii koofiyad yarta ahayna wuu watay. Marka you never know, kuwo badan oo Yuhuud oo luqadda Carabiga yaqaanaa jira, moogta xitaa Ismaaciil iyo magacyada way la baxaan oo nebiyadoo kale ah. Marka ninkani waxa weeye sheekadiisii Sabtidii wuu soo noqday, ubaxiina wuu dhigay, laakiin dib dambe uma arag. Ilaahay dib dambe nuuguma soo celiyo. War idinkuna noo soo duceeya in Ilaahay ninkaa dib dambe noogu soo celin, dib dambena noo tusin. Laakiin ubaxani fishy, ubaxan fishy, waxbaa qaldan. Anigu ubaxan waan diiday. Ninkii dhahaya waa wuxuu ku muxuu igu keenaya, ismaanu dilin, ismaanu dilin, waxba nagama dhexaynin, bes meeshuu imanaya, maxaad u timi? Laylatul Khadar baan u taagnaa buu yiri. Okay baan iri, way dhamaatay. Wuxuu haddana ubax weliba three times usoo noqonayo oo ahayd aimkiisu inaan ubaxa aan ka qaado. Ya laba jeer markii laga qaadi waayo, mar saddexaad uu soo noqday. Walaalayaala, waxbaa qaldan baan idin leeyahay. Idinkana fikirkiina iisoo gudbiya iyo sida idinla tahay. Caqli leh iyo qofkii aan u sheegaba laka wisuusnaabaa ku dhacday. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo another time iyo waqti kale oo intan ka fiican oo aynu isu soo noqono inagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba.